Waxaan isweydiinaynaa goormay bilaabantay sirdoonku inuu xog la raadiyo oo la helo, dal dal kale xogtiisa helo, qof qof xogtiisa helo, shirkad, waxyaabaha lamidkii. Marka goormay bilaabantay? Intii taariikhdu jirtay baa la dhahdaa uu jiray sirdoonku. Taariikh saxa uu soo bilaabmay markaa ma jirto. Waxaan tusaale soo qaadan karnaa gabadhii Nebi Luud caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la idhaahdaa berigay ishayeen nebigu markuu diinta gaarsiinayay Nebi Luud alayhi salatu wasalaam tulkii, waxaan ujeedaa guud ahaanba caalamka, gabadhan Turkiyada waa kuwii gaala ahaa, dee waa kuwii markaa isleynayey Nebi Luud iyo gaaladii. Marka waxaa la idhahdaa maadaama gurigiisa ay joogtay, xilliga lagu soo duulayo, xilliga la jebinayo, dhabar jebin weyn bay markaa nebiga ku haysay, oo dee tolkood bay xogta markaa u sheegaysay. Nebi Nuuxna markaa lamid buu ahaa, way ku jirtay markaa qayb bay ka ahayd. Laakiin taariikhaha ugu badan ee sirdoonku ay soo shaac baxeen waxa weeyaan waa 2000 iyo wixii ka dambeeyey. Dagaalkii koowaad ee 2000 1900 iyo waxaan ujeedaa 14-kii bilaabmay ilaa xilliga aynu joogno wixii ka dambeeyey, arrimaha sirdoonku iyo mukhaabaraadku kor bay usoo kaceen, halkii ay joogeen meel ka sarreysana way soo gaadheen. Waxaanu xusi karnaa dagaalkii koowaad ee adduunka, kii labaad iyo kii saddexaad iyo kan hadda aynu ku jirno oo dee Cold Warka la yidhahda. Intaaba yani way jireenoo dadku xog iyo basaasnimo iyo waxbay kala raadinayeen. Marka laga yimaado dee mataqaanaa dagaalkan dadku ay wada galaan foolka foolka, waxa ka weyn dagaalka ay dadku wada galaan siraha iyo wax isdhaafsiga iyo dana kale ay ku jiraan baa markaa ka badan.